Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Darsigii 16aad ee ka mid ahaa duruusta kitaabka Alusul min cilmi lusul. Ayib, almukhasas hal huwa muraadu cinda iطlaaqi lafdi alcaam? Almukhasas hal huwa muraadu cinda iطlaaqi lafdi alcaam? Aye, laysa muraadan, maxanaa isaga looma jeedo kan laga khasisay marka lafdiga caamka la iطlaaqayo la isticmaalaya, isaga looma jeedo, muraad maha, soo ma? Idan takhsiisku muxuu faa'iideynayaa? Maada yufiidu takhsiis? Aye, nacam, takhsiisku wuxuu faa'iideynayaa, wuxuu caddaynayaa kan laga khasisay caamka marka horeba inaanu muraad ahayn oo aanu ku jirin, lafdi ahaan uu ugu jiray laakiin xukum ahaan inaanu ugu jirin. Taasi maxay caddaynaysaa? Waa inu ihi farqiga udhexeeya, haye, takhsiiska iyo naskhiga, gaar ahaan naskhiga juz-iga. Oo naskhiga juz-iga qeybta ama barhkaa la nasakhay wuu ku jiray, muraadna wuu ahaa. Takhsiiskana kaa la khasisay xukum ahaan uguma jirin, muraadna ma ahayn. Hada huwa ahamu farqi bayna atakhsiis wanaskhi aljuz'i. Ayib, man huwa almukhasis? Almukhasis, aye, ashaaric, faacil takhsiis wahuwa ashaaric, wayuطlaqu calaa maada? Aye, calaa almujtahid, wa calaa maada? Calaa adaliil aladi xasala bihi atakhsiis. Ayib, gooni sheegista gooni loo sheego fardi ka mida afraaddii caamka ama afraad ka mida afraaddii caamka, laba xaalood bay leedahay baynu nidhi. Haye, an yudkara bixukmin yuwaafiqu xukma alcaam, in fardigaa loo sheegay un xukum waafaqsan xukumkii caamka, iyo an yudkara bixukmin yukhaalifu xukma alcaam. Goormay markaa sheegistiisa gooni loo sheegay takhsiis noqonaysa? Ida dukira bixukmin yukhaalifu xukma alcaam. Lakin haddii lagu sheego bixukmin yuwaafiqu xukma alcaam takhsiis maaha, libayaani ahamiyatihi wa mansilatihi ayuunbaa gooni loogu saaray. Qaala raximah llahu tacaala: wadaliilu takhsiisi, khasisitaanka daliilkiisu nowcaani, laba nooc weeye. Mutasilu noocu, nooc noocaasi oo mutasilun caamka la xidhiidhsan, oo madkuur maca alcaam fi nasa walaa yastaqilu binafsih, oo caamka lala sheegay oo caamka aan ka madax banaanayn, oo haddii kelidii gooni loo sheego laa yastaqiimu lmacnaa, macnuhu aanu toosahayn. Wa munfasilun iyo wa noocu nooc noocaasi oo munfasilun ay mustaqilun can ilcaami, caamka ka madax bannaan, oo haddii kelidii gooni loo sheego macnuhu uu ansaxayo, oo naska markaa cumuumka lagu sheegay cumuumka ku jira mooyaane nas kale ayaa lagu sheegay. Falmutasilu buu yihi mukhasiska, daliilka wax khasisaya ee mutasilka ah ee la xidhiidhsani, maa daliilkii weyaan laa yastaqilu aan madax bannaanayn binafsihi, iskii aanu madax bannaanayn ee caamka la socda. Walmunfasiluna maa yastaqilu waa ka madax bannaan binafsihi, waa ka iskii u madax bannaan weeye. Oo mutasilku laa yastaqilu binafsihi fi dilaalati cala takhsiis, tusinta uu takhsiiska tusinayo lama madax bannaana. Wahuwa madkuuru maca alcaam, caamkaa lala sheegay, ima qablahu wa ima bacdahu.
Oo caamka hortii baa la sheegay, kadib baa caamkii la sheegay, ama caamkaa la sheegay kadibna mukhasiskii baa la sheegay. Marka waa madkuur maca alcaam fi daliili waaxidin, caamkuu la xusan yahay oo daliil qura uu kula sheegan yahay. Mufasilkuna waa almustaqilu binafsihi fi dalaalati cala takhsiis, tusinta uu tusinayo khasisitaanka fardiga ama afraadda ayuu la madax banaan yahay. Wa huwa gayru madkuurin maca alcaami fi nasin waaxidin, caam kale lama sheegin oo daliil qura lagulama sheegin, gooni ayuu u sheegan yahay. Ayib, fa min almukhasisi buu ihi khasisihii waxaa ka mid ah khasisihii almutasili ee caamka la xidhiidhsanaa. Awalan, ugu horeyn alistithnaau, mukhasisaadka mutasilka ee caamka la xidhiidhsan istinaaga ayaa ka mida buuhi. Wa huwa istinaagu luqatan ay fi luqati alcarabi min athanyi buu ka yimi, oo ah laabista shayga la laabe laysku laabo. Wa huwa hanyigu raddu bacdi shay, shayga barhkii waa in la celiyo ilaa bacdihi, barhkiisa kale loo celiyo, macnaa in la isku laabo xadhiggii oo kale, ka hanyi alxabli, sida laabista xadhigga oo barhkii barhka kale lagu laabo oo loo celiyo. Wuxuu ihi waistilaaxan wa fi istilaaxi alusuuliyiin ikhraaju bacdi afraadi alcaami, caamka afraaddiisa barhkood waa in la saaro oo can xukmi alcaam laga saaro, biilaa lagu saaro xarafka ilaa la idhaahdo aadaat listithnaaga ah oo umulbaabna ah, adawaat listithnaaga iyada asalo ah, aw ixdaa akhawaatiha aw biixdaa akhawaatiha, ama kuwa kale ay walaalaha yihiin ee soo reebistu ay walaalaysay lagu saaro, sida siwa iyo khayru iyo khala iyo cada iyo xaasha iyo laakin iyo laysa. Marka halkan wuxuu isticmaalay ereygii ikhraajka, ikhraaju bacdi afraad alcaam. Marka waxa laga fahmi karaa fardigan mukhasaska ahi inuu marka hore muraad bilcaam ahaa baa laga fahmi karaa. Walihada waxaa ka fiican baynu nidhi bayaan ana bacda afraad alcaam laysa muraada bilcaam, in caddayn lagu sheegaabaa fiican. Lakiin waxa loogu cudur daari karaa usuuliyiinta sidan ku qeexay ikhraajka inay ujeedaan marka hore uma jeedaan inuu xukum ahaan kan la khasisayaa ugu jiray caamka, waxay ujeedaan lafdi ahaan buu ugu jiray, oo lafdulcaam dee tanaawalahu, lafdiga caamku waxyaabaha uu gaadhay ee uu koobsaday ayuu ka mid yahay. Marka istinaagu waa kaa lafdiga caamku afraaddii uu koobsaday qaar ka mida waa in la saaro oo lafdiga caamka laga saaro, bimacnaa la caddeeyo xukumkiisa inaanay lahayn, oo waxa lagu saarayaana ay tahay ilaa iyo adawaat listinaaga kale. Fakharaja waxaa ku baxay biqowlina aynu nidhi biilaa lagu saaro aw ixdaa akhawaatiha atakhsiisu baa ku baxay khasistaanka afraadda qaar la khasiso bishardi lagu khasise, shardi lagu saaro, iyo wagayri waxaan shardi ahayn sida sifadii oo kale iyo haayada iyo shuruud listinaa. Haddaba istinaagu saa aynu aragnay wuxuu ka mid yahay mukhasisaadka, tusaale aynu ka boodnay ka qowlihi tacala, ilahay uhi ina alinsaana insaan oo dhami lafii khusrin, khasaaru ku sugan yahay, ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu iimaanka la yimi wacamiluu sameeyey asaalixaat alacmaal asaalixaat watawaasow isfaray bilxaqi xaqa, watawaasow isfaray bisabri sabirka isfaray. Marka iminka alinsaan waa caam, waasha ku jirtaa waa istiqraaqiya weeye, insaan oo dhan baa soo gelaya, lafdi ahaan u soo gelaya. Ila aladiina aamanuuna waa takhsiiskii, oo waxaa la caddeeyey insaankaa lafdi ahaan caamka u ah xukum ahaan kuwa afartaa sifa lihi inaanay ka mid ahayn xukum ahaan, oo khasaaraha aanay iyagu la wadaagin, ila lafdi ahaan bay insaanka u galeene, xukum ahaan inaanay u gelin buu takhsiiskaasi inoo caddeeyey. Ee maaha marka hore la lahaa ina alinsaana lafii khusrin in ereyga alinsaan xataa loola jeeday aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr, kuwaa marka horeba loolama jeedin.
Laakiin lafdiga cumuumkiisa ayaa lafdi ahaan u shamlisanaya. Takhsiisku markaa muxuu faa'iideeyey? Inaan shumuulka lafdiga inaan loo qasdin oo loo jeedin, oo marka horeba kuwani aanay ku jirin. Maxaa markaa lagu soo reebay aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr, oo insaanka khasaare lagaga soo reebay? Ilaadaasaa lagaga soo reebay. Fakharaja waxaa ku baxay biqowlillah ui biilaa lagu saaro aw ixdaa akhawaati atakhsiisu baa ku baxay, khasiistaanka afraadda qaarkood lagu khasiso bishardi lagu khasiisayo wagayrihi, sida sifada iyo haayada iyo shuruud istinaa. Haddaba istinaagu haddaba si uu u noqdo mukhasis mutasila shuruud buu leeyahy. Haddii shuruuddaa la helo caamkii wuu khasisaya, haddii shuruuddaa laga waayana caamkii khasisi maayo. Yushtarau waxaa loo shardiyaa lisixati listithnaa, istinaaga asixitaankiisa shuruudun baa loo shardiyaa. Minhaa shuruuddaasi waxaa ka mida loo shardiyo waaxid, itisaaluhu, istinaagu inuu la xidhiidhsan yahay bilmustathnaa minhu, ka wax laga soo reebayo. Soo reebistu waa inay la xidhiidhsan tahay ka wax laga soo reebayo. Xaqiiqatan waa inay ula xidhiidhsan tahay oo waa in wax udhexeeyaaba aanu jirinba, aw xukman ama xukm waa inay ula xidhiidhsan tahay. Marka xaqiiqatan wuxuu ula xidhiidhsan yahay cinda cadami wujuudi faasil, markaanu faasilba jirin wax kala dhex galaaba. Xukmanna wuxuu la xidhiidhsan yahay cinda wujuudi faasilin yasiir, mid kala dhex galay oo yari markuu jiro, kaa yar oo laa yadullu cala inqitaaci alkalaam, hadalkii inuu go'ay aan tusinahayn. Oo mustathnaa minhugii baa la sheegay, faasil yar baa soo kala dhex galay, istithnaagii baa la sheegay. Markaa faasilkaasi hadalkii ahaa sheegista mustathnaa minhugu inuu go'ay tusin maayo, ee weli hadalkii waa xidhiidhsan yihi. Falmutasilu kala xidhiidhsan mustathnaa minhuga, ka wax laga soo reebayo istinaaga la xidhiidhsan ee xaqiiqatan ula xidhiidhsan, almubaashiru waa ka ku dhegan lilmustathnaa minhu, ka wax laga soo reebayuu ku dhegan yihi, baxaysu meel laa yafsilu aanu kala teedahayn baynahumaa dhexdooda faasilun, ama laa yafsilu aanu kala soocahayn baynahumaa dhexdooda faasilun kala sooce, oo laa yuujadu faasilu bayna almustathnaa minhu walistinaa, ka wax laga soo reebayo iyo soo reebista wax allaale wax udhexeeyaa ma jiraan. Oo iminka waxaa tidhi qaama alqawmu ilaa zaydan, marka iminka mustathnaa minhugu waa qowmka ka wax laga soo reebayo, istinaaguna dee ilaa zayd, istinaagu ma ilaada oo quraa ma ilaada iyo waxa ka dambeeya wada socda, kolle khilaaf baa ku jira taas lugawiya. Laakiin isba raaci waxaa tidhaha ilaa zaydan baa istinaagii ah, oo adaatu istinaaga iyo mustathnaa kala soo reebay oo zayda. Marka hadda wax allaala wax udhexeeyaa ma jiraan, qaama alqawmu ilaa zaydan markaan idhi. Marka waa itisaal xaqiiqiya, si dhaba oo xaqiiqa ayuu ula xidhiidhsanyay ka wax laga soo reebayo. Walmutasilu kala xidhiidhsan mustathnaa minhuga xukman xukmaan ula xidhiidhsan, maa fasala waa ka uu kala soocay beynahu isaga iyo wa beyn mustathnaa minhu, iyo ka wax laga soo reebayo faasilun kala sooce, kala soocahaasi oo laa yumkinu aanay suurtoobin dafcuhu, riixistiisu aanay suurtoobin, yacnaa mancuhu diidmadiisa iyo meesha in laga saaro aanay suurtoobin. Wadalika ka socaali waa sida quficii iyo walcutaasi iyo hindhisadii wa balci riiq oo kale iyo candhuufta liqitaankeedii iyo atanafus naqasiska gurkii, waxyaabaha noocaasa ee qofku aanu diidi karin haddii ay kala dhex galaan kii wax laga soo reebaye kii la soo reebayey. Waa itisaalku waa xukmi, xukum ahaan bay u xidhiidhsan yihiin, waxay ku xukuman yihiin inay xidhiidhsan yihiin, laakiin dee xaqiiqatan uma xidhiidhsanoo waa tanay wax u dhexeeyaan. Waxa ihi qaama alqawmu ilaa zaydan, cidaasaa dee udhaxaysa mustathnaa minhugii oo qowmkaa iyo ilaa zaydan, soo ma? Marka xaqiiqatan uma xidhiidhsano, laakiin xagga xukum ahaan kuwa xidhiidhsan ayay ka dhigan yihiin. Fain fasala hadduu haddaba kala sooco baynahumaa Mustathnaa minhuga oo ka wax laga soo reebaya iyo istinaaga oo soo reebista ah faasilun kala sooce, faasilkaasoo yumkinu ay suurtowdo dafcuhu in la diido oo laga hortago meesha laga saaro, aw sukuutun ama aamus uu kala sooco, lam yasixa ansixi maayo alistinaau, soo reebistu ansixi mayso, inaan waxba la soo reebin bay ka dhigantay. Mithlu an yaquula wadalikaasi mithlu an yaquula waa sida inuu yidhaahdo cabiidii addoomahaygu axraarun waa xor, uma yaskuta dabeetana uu aamuso, uma yaskut dabeetana wuu aamusaya, yaskutu huwa, aw yatakalamu ama wuxuu ku hadlayaa bikalaamin aakhara hadal kale, uma yaquulu intaa dabadeed ba wuxuu odhanayaa ilaa saciidan. Marka iminka cabiidii axraar waa caam, saad arkayso dee addoomihiisoo dhan ayaa ereygaa cabiidii uu shamlisanaya, xukumka uu siina waa inay wada xor yihiin. Intaa dabadeed cabiidii axraar buu uhi, markaasuu iska aamusay. Kadib buu uhi ilaa saciidan, ama wuxuu ihi cabiidii axraar, markaasuu tasbiix bilaabay, subxaana allah alxamdu lilah walaa ilaha illa allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah allahuma salli wasalim calaa cabdika warasuulika Muxamed. Markaasuu yihi ilaa saciidan. Marka dee hadal baa udhexeeya soo ma, marna aamus baa udhexeeya, labadabana dee in la dafciyaa way suurtowdaa, inuu aamuska iska daayo oo ilaa saciidanta uu ku xigsiiyo. Sidaasoo kale hadalkan kale inuu meesha ka saaro oo cabiidii axraarunta ilaa saciidanta inuu ku xigsiiya way suurtowdaa. Falaa yasixu ansixi maayo alistinaau, soo reebistu ansixi maysa. Markaas soo reebista uu Saciid soo reebay waa shardigii itisaalkaa maqan oo Saciid mutasil bilcabiid maaha, xaqiiqatanna ulama itisaalin, xukmanna ulama itisaalin. Marka markaanu istinaagu ansixin maxay noqonaysaa? Inaan ilaa saciidan la odhan oo kale ayay ka dhigantay, oo hadalka hore uun la yidhi wayactiqu waa xoroobayaan aljamiicu addoomaha oo dhami. Wuxuu ka dhignaanaya nin yidhi cabiidi axraar oon odhanba ilaa saciidan aan odhanba. Sababta markaa marka infisaal uu dhaco istinaagu aanu mustathnaa minhuga la xidhiidhin xaqiiqatan walaa xukman, aanu soo reebistu aanay u ansaxayn waa maxay? Lianna ta'ahura nutqi bihi daliilu cala anahu lam yakun muraadan cinda takalumi bilafdi saabiq. Waayo dib udhigista uu dib dhigay ku dhawaaqista soo reebista ilaa saciidan ku dhawaaqisteeda uu dib dhigay, iyadoo wax maanicoo diidayey inuu yidhaahdaa aanay jirin, waxay daliil u tahay marka hore uu lahaa cabiidii axraarun ilaa saciidan inuu yidhaahdo inaanu niyeysan oo aanu doonahayn, oo markuu cabiidii axraarun yidhi dabadeed uu doonay inuu Saciid ka reebo uu idhaahdo ilaa saciidan. Waaliraadatu taari'atu laa tasluxu mukhasisa, iraadada mustathnaa minhuga ku dhawaaqistiisa aan la jirin ee aan la socon ee mar dambe soo darisay waxba ma khasisi karto. Oo marka hore cumuum u qastiyey soo maaha, oo uhi cabiidii axraarun, kadib buu niyeystay inuu mid ka soo reebo. Marka iraadada taari ee soo darisay waxba khasisi mayso. Ayib, taasi waa mid. Waa ta labaade, haddii istinaaga munfasilka ahi uu ansixi lahaa lama xasala wuthuuqu bicahdin wa caqdin, heshiis iyo ballan la galay laguma kalsoonaadeenba, oo mar dambuumuu dee istinaa ka dabageyn laha soo ma. Haddii istinaaga munfasilkee mar dambe la yidhi uu ansaxayo, mar dambe muu ka dabageyn lahaa, dabeetana kalsooniduba meesha way ka bixi lahaydoo qof wal oo heshiis lala galo ama ballan lala galaa wuxuu is odhan lahaa warniyo bilo markuu kaa tagay hadhow gurigiisa uu tago istinaa uu sameeya. Oo mathalan nin baa wuxuu yidhi bictuka daari, gurigaygaan kaa iibiyey, kana wuxuu yihi qabiltu. Haddaynu istithnaaga mar dambe la yidhaahdaa wuu iska ansaxayaa, dee mar dambuu iska odhan karaa ilaa hadihi alghurfa soo maha, qolkan mooyaane. Marka ninkii guriga iibsay werwer buu ku noolaan lahaa, war talo keebuu reebaya, ma qol buu reebaya, ma labuu reebaya, waxba reebi maayo miya. Sidaasoo kale lamaa xanitha xaalifun qad, mid dhaartay weligiiba mid dhaartiisa jabiyey muu noqdeen. Haddii istinaaga munfasilka u ansaxayo oo mar dambuunbuu iska odhan lahaa insha allah wuu iska odhan lahaa soo ma.
Waxyaabaha tusinaya istinaaga munfasilkaa inaanu ansaxayna waxaa ka mid a nebigu calayh isalatu salaam wuxuu yihi: man xalafa calaa yamiini uma ra'aa gayraha khayra minha falya'ti biladii huwa khayr waliyukafir can yamiinih. Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Qofka dhaar ku dhaarta, arrin ku dhaarta oo mid ka khayr badan arka, kaa khayr kale ha sameeyo, dhaartiisiina ha ka kafaaro guto. Hadduu istinaagu ansaxayo, istinauna ka dabageeyey buu odhan lahaa rasuulku, soo ma? Laakiin muu odhan istinaaha ka dabageeye, muxuu yihi? Waliyukafir can yamiinih. Nabiyullaahi Ayuub waxa uu ku dhaartay haddii Ilaahay subxana wa tacaala uu shaafiyo inuu xaaskiisa 100 ulood uu ku dhufto. Markuu Ilaahay shaafiyey, dee 100 ulood cadibaad bay gabadhii ku yihiin. Markaa dhaartii wuxuu ku oofiyo iyo gabadha oo ciqaabka laga ilaaliyo, labada wax jamcinaya baa loo tilmaamay. Wakhud dikthan fadrib bihi walaa taxnath. Waxaad qaadataa baa ihi laan faraaro badan leh, deetana hal mar websaa ugu sii, si aanad u noqon mid dhaartiisii jebiyey. Haddii istinaaga iyo soo reebista dambaysa ay ansaxayso, lama hawleene quyar un baa la odhan lahaa insha Allah un ka dabagee dhaartaadii. Cabdullahi bnu Cabaas radi allahu canhu ayaa laga soo wariyaa inuu tilmaamay istinaaga mutaakhirka ee munfasilkaahi inuu ansaxayo. Inuu aharkaasi ka ansaxayna u muuqata, lakin jamaahiir lculamaa way awilaan oo waxay yidhaahdaan istinaaga dhaar wax laga soo reebo ama cahdi ama caqdi ugama jeedo, wuxuu uga jeedaa istinaaga qofku isagu go-aankiisa wax uu ka soo reebo. Sausaafiru hadan oo kale ayuu yidhi, insha allahudii baanu raacin, mar dambe ayuu odhan karaa insha Allah, saas hadalkiisa lagu xambaaray. Almuhim, hadduu ka ansaxana oo macnaha uula jeedaa sidaa uu yahayna, waa mid khilaafsan adilada aynu sheegnay. Wa qiila waxaa la yidhi yasixu wuu ansaxayaa alistithnaau soo reebistu maca sukuuti, iyadoo lala qabo aamuskii, aw ilfaasili ama lala qabo kala soocihii kala soocayey kala dhex gelayey, mustathnaa minhuga ka wax laga soo reebaya istithnaago soo reebista ah. Goormuu ansaxayaa? Idaa kaana waa hadduu alkalaamu hadalku waaxidan mid qura, oo bimacnaa aamusbaha kala dhex galee mar haddii hadalka hore iyo ka dambe ay isku mawduuc yihiin, hadal kalabaha kala dhex gale ee mar haddii hadalka hore iyo hadalka dambe ay isku mawduuc yihiin oo isku xun ay ka hadlayaan, istinaagu wuu ansaxayaa baa la yidhi. Lixadiidi ibni Cabaasin radia allahu canhu, waxaana arrintaasi u daliila xadiidka Cabdillahi bni Cabaas, liajli xadiidi Ibni Cabaas radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala, wuxu uhi yowma fatxi Maka, maalintii Maka furashadeeda, ina hada lbalada, beledkan oo Maka beled xaraama, xaramahu llah, ilahay baa beled muxaram oo xurmala ka dhigay, yowma khalaqa asamaawaati walarda. Laa yucdadu lama jarayo shawkuhu, ey duu shawkihi, kiisa qodax u saaxiiba, geed qodaxeedkiisa lama jarayo. Walaa yukhtalaa lama fujinayo khalaau, geed yartiisana lama fujinayo. Faqaala, waa caam dee hadalkaas oo idkhirku dee khalaahugaas ayuu ka mid yahay. Faqaala alcabaas wuxu uhi ya rasuula Allah, ila alidkhira, ay istathni alidkhira, idkhirka soo reeb, caws dameerka soo reeb. Idkhirku waa geedka caws dameerka la dhaa wey. Fainahu maxaa yeelay idkhirku liqaynihim buu usugnaaday, xadaadkoodu usugnaaday, lixadaadihim tumaalkoodu usugnaado, dee tumaalkaa dabka ku huriya. Wa buyuutihim walibuyuutihim buu usugnaado, guryahana saqaf bay uga dhigaan oo ciiddaa laga hooseysiiya cariishyada marka la dhisayo. Faqaala wuxu uhi nebigu ila alidkhira, idkhirka mooyaane, ee astathni waxaan soo reebaya alidkhira. Marka bal u fiirso, aamus baa u dhexeeyey hadalkaa nebigu uhi laa yucdadu shawku walaa yukhtala khalaahu iyo istinaagan ila alidkhira, dee intaa Cabaas uu hadlayayba u udhexaysay, haddana istinaagaasi wuu ansaxay. Wa hada alqowlu qowlkani ayaa arjaxu Ayaa raajixnimo badan lidalaalati hada alxadiid, xadiidka tusintiisa awgeed, caleyhi isaga uu tusinayo. Marka waa qowl de culimada qaarkood ay ku tegeen, lakin jamaahiir lculamaa waxay yidhaahdeen istinaaga waxaa loo shardiya inuu noqdo mutasil xaqiiqatan aw xukman. Faasilka markaa yasiirka halkaa sheekhu wuxuu shardi ka dhigay faasilu laa yumkinu dafcuhu. Sida saxdii waxay tahay faasilku inuu yasiir yahay unbaa loo shardiya, sawaaء amkana dafcuhu aw lam yumkin dafcuhu, in la difaacaa ha suurtowdo ama yaanay suurtoobin. Shardiga labaad ee istinaaga loo shardiya anlaa yakuunu aynaan noqon almustathnaa ka la soo reebaya akthara mid ka badan min nisfi lmustathnaa minhu, ka wax laga soo reebaya kala barhkii mid ka badan inaan noqon. Marka waxay ahayd sheekhu suurada horta la isku waafaqsan yahay inuu horeysiiyo, xagga dambe uu ku sheegay. Shardiga la isku waafaqsan yahay waxa weeye anlaa yakuna alistithnaau mustaqriqan, cadamu listiqraaq. Istinaaga si u ansaxo waxaa shardi cadamu listiqraaq, in aanu goosanahayn mustathnaa minhugii oo dhan, inaanu goosanahayn. Haddii mustathnaa minhuga oo dhan uu goosanayo, waxa wax laga soo reebayaana uu cadad yahay, tire uu yahay, istinaagaasi ansixi maayo. Oo mathala wuxuu yidhi lahu calaya casharat ilaa cashara, 10 buu igu leeyahay 10 mooyaane, ma ansaxayo, leanna waa istinaa mustaqriqa. Wixii uu qirtayba haddana wuu soo wada reebay. Dalaaqa laftiisa ayaa lamida. Wuxu uhi tusaale ahaan zawjaati tawaaliq, dumarkayga oo dhan waan furay, kulu zawjaati tawaaliq bui su uhi ilaa halaathan, saddex mooyaane. Dumarna saddex buu ka leeyahay, markaa saddexdii buu soo reebay, waxba ansixi maayaan, istinaagu ansixi maaye, saddexdiiba way furan yihin. Ninka horena 10kaba waa lagu leeyihi, waayo wuxuu sugay oo haddana uu dib uga noqonayo weeye. Ayib, oo istithnaau lkulli maxaan u ansaxahayn? In wixii la sheegay haddana lasoo wada reebaa maxaanay u ansaxahayn? Waxaanay u ansaxayn lianna hada laysa min kalaami alcarab, carab hadalkeed ka mid maaha in inta shay la sheegay haddana dhammaantii lasoo wada reebo. Marka haddaanu kalaam alcarab ka mid ahayna dee waa cabath weeye, waa dheeldheel iyo ciyaar. Falaa yuxmal caleyhi kalaam alcuqalaa, dadka caqliga leh hadalkooda markaa laguma fasiri karo. Sababta labaadee istithnaau lkulli aanu ansaxayn waxay tahay liannahu qad yakunu rujuucan can iqraari bixaqi aadamiyin, waxaa dhici karta inay ku jirto ka noqosho xaq bani aadama uu qirtay uu ka noqonayo. Wاlrujuucu can aliqraari fi xuquuqi alaadamiyiina laa yasixu. Xaq bani aadam haddii la qirto, ka noqoshada laga noqdaa ma ansaxayso, sidaad fiqiga aad ku aragteen. Oo wuxuu yidhi 100 buu igu leeyahay 100 mooyaane. 100 mooyaane macnaheedu waxa weeyaan 100 buu igu leeyahaydii hore oo qirasho ahayd buu ka noqday, wixiina waa xaq bani aadam, markaa ma ansaxayo. Walihada istithnaau lkulli inaanay ansaxahayn xaka alitifaaqa calayhi alaamudiy wazarkashiy wagayruhuma, culimo badan baa markaa itifaaq kusoo rartay. Ayib, kaa marka isaga meel inoogu tiiriyo, cadamu listiqraaq waa la shardiyaa, istithnaau lkullina ansixi mayso. In wixii la sheegay haddana lasoo wada reebaa ma ansaxayso, oo inaan laba sheegin istithnaagaasi oo aanu jirinba ayay ka dhigan tahay. Masalada labaad waxay tahay, ama suurada labaad, hal yushtarط an laa yakuna mustathnaa akthar min nisfi lmustathnaa minhu? Miyaa la shardiyaa ka la soo reebayaa ka laga soo reebaya kala barhkii inaanu ka badnaan? Hadda cadad un baynu weli ka hadlaynaa, la soco. Haddii cadad wax laga soo reebaya aynu ka hadlaynaa, haddii waxa wax laga soo reebaya aanu cadad ahayn way noo soo socotaa oo sifo uu yahay. Mathala wuxu uhi lahu calaya cashara ilaa sita, 10 dirham buu igu leeyahay lix mooyaane. Markaa lixdu tobanka kala barhkii oo shana de way ka badantay, soo ma? Markaa istithnaagaasi ma ansaxaya? Ibnu Cuthaymiin muxuu yihi? Ma ansaxaya buu yihi, dee shardi buu ka dhigay an laa yakuna almustathnaa akthara min nisfi lmustathnaa minhu, oo lugat lcarab lam tajri calaa dalik. Lugat lcarab sidaa kumay dareerin in inta shay la sheego haddana kala barhkii in ka badan laga soo reebo. Maxaa la iska daalinaya? Marka uu leeyahay lahu calaya cashara ilaa sita, ma hadalkumuu badinaya? Lahu calaya sita muu iska idhaahdo. Ayib, daliilka qolada markaa diiday waa kaa. Culimada markaa diiday ee culamaa luga ka mida ay yidhi waxaasi luqada carbeed ka mid maaha istithnaau lakthar, Ibnu Jinni baa ka mida. Wuxu uhi low qaala qaa'ilu 100 ilaa 99 ma kaana mutakalima bilcarabiyati. Lahu calaya 100, 100 buu igu leeyahy, ilaa 99, 99 mooyaane, ma kaana mutakalima bilcarabiyati, af carabi mid ku hadlay maaha kaas. Lahu calaya waaxidun miyuu iska idhaahdo? Intuu leey lahu calaya 100 ilaa 99, 100 buu igu leeyahay 99 aan ka ahayn ama 99 laga reebay, waxaas luqada carbeed maaha. Qowl kale wuxuu leeyay wuu ansaxayaa, sheekhaaba sheegay. Waqiila waxaa la yihi laa yushtaratu, lama shardiyo dalika, fayasixu wuu ansaxaya alistithnaa wain kaana almustathnaa akthara min anisf, mustathnuhu nisfi ha ka badnaadabe, falaa yalzamuhu lagu yeelan maayo fi lmithaali almadkuur, tusaalaha la sheegay, ilaa arbaca, afar mooyaane. Markuu lahu calaya cashara ilaa sita, lix wuu soo reebay, afar un baa lagu leeyahy. Qiilkani wuxuu leeyahy, waana ka aad moodo inuu raajixa yahay, wuxuu leeyahay qofka sidaa ku hadlay inamaa takalama bikhilaafi alfasiixi min lugati alcarab, hadalkii fasiixa ahaa ee luqada carbeed ka mid ahaa ama ahaa khilaafkiisumuu ku hadlay. Qofka yihi lahu calaya 100 ilaa 99, calaa khilaafi alfasiix ayuu hadalkiisu ku yimi, soo ma? Walaa yucaaqabu linsaanu bitarkihi takaluma bilfasiixi min lugati alcarab, qofka laguma ciqaabi karo in luqadii carbeed ee fasiix ahayd uu ka tegey, laguma ciqaabi karo. Laa shaka inuu alfasiixa min lugati alcarab khilaafay qofka yihi lahu calaya casharatu daraahima ilaa sita, laakiin laguma ciqaabayo inuu luqadii carbeed ee fasiixayd uu ku hadli waayey, oo lama odhanayo tobankiiba waa lagugu wada leeyahy, waayo liannana carafnaa macnaa kalaamihi wa muraadahu, macnaha hadalkiisa soo maynaan garan, fasiix iyaanu ku hadlinbe iyo ujeeddadiisu. Macnaha hadalkiisa waynu garanay, ujeeddadiisuna inay tahay midh buu igu leeyay waynu garanay. Ka yidhi lahu calaya 100 ilaa 99, marka maqsuudkaynu ka raacaynaa ee waxba ku ciqaabi mayno in uu luqadii fasiixa ahayd carbeed u khilaafay, oo halkuu ka odhan lahaa lahu calaya waaxid ama lahu calaya dirhamun, uu yihi lahu calaya mi'atu dirhamin ilaa 99 dirhaman, waxba lagu ciqaabi maayo bay leeyihin. Ayib, anlaa yakuuna waa inaanu noqon bu yihi almustathnaa ka la soo reebaya akthara mid ka badan min nisfi mustathnaa minhu, ka wax laga soo reebaya kala barhkii. Macnaa ka la soo reebaya waa inaanu badnaanun baa loo jeedaa. Falow qaala hadduu idhaa lahu calaya casharatu daraahima, 10 dirham bu igu leeyay ilaa sita, lix mooyaane, lam yasix alistithnaau, istithnaagu ansixi maayo. Walazimatu lcashara, tobankiiba waa lagu yeelanayaa, kulaha dhammaanteed xaala ay tahay. Wa qiila waxay laa yushtaratu, lama shardiyo dalika inaanu mustathnuu ka badan nisfu mustathnaa minhu lama shardiyo, fayasixu waa ansaxaya alistithnaau, waa ansaxaya wain kaana habaada almustathnaa ka la soo reebaya akthara mid ka badan min anisfi, ka wax laga soo reebaya kala barhkii, falaa yalzamu lagu yeelan maayo fi lmithaali tusaalihi dhexdiisa almadkuuri ee la sheegay oo an lahu calaya casharatu daraahima ilaa sita ilaa arbaca, afar mooyaane wax kale lagu yeelan maayo. Laba suuraynu maraynaa, soo maa? Istithnaau lkuli ma ansaxayso itifaaqa maynu odhan, istithnaau lakharna khilaaf baa ku jira. Istithnaau lmusaawi baa hadhay. Istithnaau almusaawi in mustathnaa minhuga kala barhkii lasoo reebo, lahu calaya casharatu daraahima ilaa khamsa, 10 dirham buu igu leeyahay shan mooyaane. Suurada musanifku halan kagama hadal, laakiin meelo kale wuxuu ku ikhtiyaaray madhabka Xanaabiladana ah in waxa weeyaan uu ansaxayo istithnaagaas mar haddaanu akarkii soo reebin nisfi uu soo reebay. Suurada afraad maxay noqonaysaa? Istithnaau alaqal ama aqala min nisfi lmustathnaa minhu, inta yar inuu soo reebo. Kii wax laga soo reebayay kala barhkiisa in ka yar buu soo reebay. Lahu calaya casharatu daraahima ilaa arbaca buu ihi, fahada yasixu itifaaqan, kaas isagu wuu ansaxaya mar haddii intii badnayd uu sugay, intuu soo reebeena ay ka yar tahay inta aanu soo reebin, wuu ansaxaya istithnaagaas. Ayib, ama in istathnaa hadduu soo reebo miya alkula wixii oo dhan, falaa yansixu ansixi maayo cala alqowleyni, labada qowl kii lagu socdaba. Labada qowl waa kuwe? Qowlka odhanaya akthara min nisfi mustathnaa minhu soo reebisteedu ansixi mayso, iyo qowlka odhanaya waa ansaxaysa. Istithnaa lkulli marna ma ansaxaya isagu, sababtaanu ansaxayna waynu sheegnay. Falow qaala hadduu idhaahdo lahu calaya cashara, 10 buu igu leeyay, ilaa cashara 10 mooyaane, lazimatu lcashara 10 baa lagu yeelanaya. Lazimatu lcashara tobanku way laazimayaan kulluhaa dhammaantood. Ayib, wa hada shartu haddaba shardigee, shardigana inaan kulliga la soo reebin oo istithnaau lkulli aanu ansaxahayn. Qowlka kale marka la eegana istithnaau lakhar inaanu ansaxahayn fima ida kaana, wuxuu shardi yahay fima ida kaana markuu yahay alistithnaau soo reebistu min cadadin tira marka wax laga soo reebayo ayaan kulli la soo reebi karin. Cala alqowli alaakharna akarka aan la soo reebi karin. Ama in kaana hadduu yahay miyaa istithnaagu bisifati sifayn wax laga soo reebayo, fayasixu wuu ansaxayaa wain kharaja haba baxo alkulli, oo istithnaau lkulli ba ha noqdo, haddii sifa wax laga soo reebayo waa ansaxaya. Aw ilakharu ama badankii ha baxabe oo badankii ha la soo reebabe. Hadda la soco markaa sifada iyo cadadka way kala xukum duwan yihin, oo haddii cadad wax laga soo reebayo istithnaau lkulli ansixi maayo itifaaqan, istithnaau lakharna ansixi maayo calaa qowl. Lakiin haddii waxa laga soo reebayo mustathnaa minhugu aanu cadad ahayn ee sifo uu yahay, istithnaau lkulli iyo istithnaau lakhariba way ansaxaysaa. Warcad maa? Marka waxaad isweydiin kartaa ma alfarqu baynahuma, maxaa istithnaau lkulli u ansixi waayey fi listithnaai min alcadadi oo uu ansaxayaa fi listithnaai min asifati? Wuxuu ansaxayaa liana alcadada waa nasun, cadadku waa nas weyi, yana waa gayru muxtamil fi dilaalatihi. Oo markuu haa lahu calaya cashara, 10 waxaan ahayn dee ma ixtimaalo, waa nas weyi. Ama sifatu falaysat nasan fi dilaalatiha wainama hiya daahir, ixtimaal baa ku jira sifada in dhammaanteed loo jeedo, in barhkeed loo, intaba way ixtimaashaa. Marka cadadka way ka duwantah. Mithaalu tusaalihiisu waxa weeye iyadoo akarka la soo reebay qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay uu yidhi liibliise uu ku yidhi ina cibaadii addoomahayga laysa laka kuuma sugna adiga calayhim dusheeda sultaanun wax awoodi ood lumintooda awood u yeelata ilaa man itabaca ku raaca mooyaane min alghaawiin, kaa ku raacay oo ka mida, kaa ku raacay oo khaawiinta ah, kuwaa ku raacay oo min alghaawiin khaawiinta ah, kuwa lumay ah. Markaa bal hadda u fiirsa imika ina cibaadii, cibaadii waa caam soo ma ile waa jamc markaa mudaafa ilaa macrifa, markaa cumuum buu faa'iideynaya. Maxaa laga soo reebay? Man itabaca ibliis, kuwa ibliis raacay. Marka addoomaha Ilaahay iyo kuwa ibliis raacay kuweebaa badan? Addoomaha Ilaahay toosan iyo kuwa ibliis raacay, kuwa ibliis raacay baa badan.
Maxaa u daliila? Qowl llahi tacala walaa tajidu akarahum shaakiriin bal akharuhum laa yacqiluun bal akharuhum laa yu'minuun wama akharu nnaasi walow xarasta bimuminiin. Adilada kalaa tusinaysa kuwa ibliis raacee lumay inay badan yihin. Markaa kuwii badnaaba halka lasoo reebay, soo ma? Haddii laynala murmo oo la yidhaahdo may addoomaha ilaahaye wanaagsan baa kuwa ibliis raacay ka badan, iyada lafteedu mushkilad inaguma haysa baynu leenahay. Oo waxaynu haynaa aayado kaloo tusinaya in lasoo reebay addoomaha wanaagsan. Qaala fabicizatika laugiyanahum ajmaciin, yuu ka soo reebay? Ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Marka haddaad tiraa addoomaha ilaahay wanaagsan baa kuwa ibliis raacay ka badan, dee soo tan iyagii lasoo reebay. Marka dhinaca doonaysid ba udhig. Haddaad tiraa kuwa lumay oo badan, kuwa lumay bay aayaddan matniga inoogu taallaa soo reebtay. Haddaad tiraa maya, kuwa aan luminee addoome ilaahay u wanaagsan baa badanna, kuwaana aayaddaa kalaa soo reebtay, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Marka warkii waa soo afgo-ayba waayahay. Walaabudda an yakuuna axaduhuma akthar. Labada aayadi waxay soo reebtay khaawiinta, aayadina waxay soo reebtay mukhlasiinta. Labada midkoodun baa badan, soo ma? Marka istithnaau lakthar mar walba daliil bay u tahay. Ayib, waxaa hadhay istithnaau lkuli baa hadhay. Intaynaan gaadhin wuxu uhi wa atbaacu ibliisa, ibliis kuwa raacay min bani aadama, ilma aadam xaale ay ka mid yihiin, akharu waa ka badan yihin min anisf, kuwa aan raacin nisfigooda waa ka badan yihin. Walow qulta haddaad tidhaahdo acti sii man fi lbeyt, dadka guriga ku jira xoolaan sii, ila alagniyaa, kuwa akhniyada mooyaane. Fatabayana ay caddaato ana jamiica man fi lbeyti, kuwa guriga ku jira dhammaantood akhniyaa inay yihiin, sax alistithna, istinaagu waa ansaxaya, akhniyada lama siinayo, ila waa lasoo reebay oo la odhan maayo war istinaagu mu ansixine kuwa guriga ku jirun hala siiya, la odhan maayo. Walam yuctaw lama siinayo shayan, waxba lama siinayo. Istithnaau lkulli min asifana, in wixii oo dhan ba lasoo reebo oo sifada laga soo reebo, waxaa daliil u ah xadiid lqudsiga: yaa cibaadii kullukum jaa'icun ilaa man acamtuhu, addoomahaygow dhammaantiin waad gaajoonaysaa. Waa caam, soo ma? Yaa lasoo reebay? Ilaa man acamtu, midaan anigu quudiyey mooyaane, midaanu ilahay quudin baa jira. Marka dhammaantooda waa lasoo reebay de, ila kulluhum acamahum allah, midaan risqigii ilaahay aan cunahayn oo ilaahay subxana watacaala aanu quudini ma jiro. Marka waa istithnaau lkulli baa ku jira xadiidka xadiid lqudsiga ah ee Muslim saxiixiisa uu ku wariyey. Wallahu aclam waxka billahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kasiira.